Asalaamu calaykum. Maanta waxaan kula wadaagayaa mowduuc murugtiisa wata. Mowduucaasna waxa weeye marxaladaha kala duwan adigu aad maraysid markuu qof qaaliga kaa dhinto. Labaanta waxaan ogsoonahay geeridu inay xaq tahay, haddana qofka marka uu kaa dhinto waxaan ogsoonahay inay aad iyo aad kugu xanuujinayso. Magacayga waa Saalim, channelkan wax kugu soo gudbiya psychology. Waxaan isweydiinaynaa su-aasha koowaad: waay bay xanuunka zaa'idka u tahay markuu qof kaa dhinto? Sababtaa qofkaas waa qof wuxuu attachment figure, qof adiga qaali kugu ah buu ahaa. Qofka hadduu dhintayna micnaheeda ma inaad jacaylkii waayeysid, jacaylkii waa jira. Sidoo kale xasuusta qofka weli way joogtaa maskaxdaaduna markastoo xasuustaas soo xasuusato, sidii inay hadda waxa dhaceen ayadu process garaynaysaa mar labaad, sidii bir in lagugu dhufta ama xanuun caadiya jirkaaga la gaarsiiya camal bay maskaxdaada u process garaynaysaa. Sidoo kale qofka wuxuu ka mid ahaa identitygaaga ama qofnimadaada qayb ka mid. Markii lagu waday waxaa lahaysay aniga ina hebel baan ahay, ama maamadaas ay dhashay, ama qoftaasaan isqabnaa. So adiga qofnimadaada iyo qofka adigu aad tahay qayb ka mid qofkan ahaa. Markaad mustaqbalka sawiranayso, qofkaan kula socdaa sawiranaysay. Markaad maalintaada qorsheynayso, qofkaan kula socdaa qorsheynaysay. So haddaad u baahan tahay mar labaad qofkaas la'aantii, waa inaad dib u soo dhistaa qofnimadaada iyo waxaad adigu ahayd, identitygaaga. Waa sababta keenaysa inay aad iyo aad u xanuun badan tahay qofkan in ay tegitaankiisu ay aad iyo aad ku dhibayso. Waxaan isweydiinaynaa waa maxay marxaladaha kala duwan adigu aad maraysid markuu qof qaaliga kaa dhinto. Marxaladda kood waxa weeye denial. Denial waxa weeye inaad aqbali weydid xaqiiqda, aad diidid. Waxyaabaad ku garanaysana waxa weeye ficilada iyo dhaqamada qofka uu sameynayo. Waxaa ka mid ah matalan ba inaad diidid qofka in dharkiisa la sadaqeeyo. Waxaa ka mid ah inaad diidid in qolkiisa la galo, kursigiisa lagu fadhiisto, in magaciisa lasoo qaado, in ciddii soo hadal qaadaba aad ka xanaaqaysa, ama ciddii sheegtaba inuu qofkan dhintay aad aad iyo aad ugu caroonaysay. Sababtuna waxa weeye weli ma aqbalsanid adiga xaqiiqda qofka inuu dhintay. So midda koowaad, denialka qofka markuu ku jiro xaqiiqda uu diidan yahay inuu aqbalo, waa muhiim inaad adigu qofkaas oo kale naxariis aad u muujisid, inaadan eedeen, aadan ku dhihin qof daciifa tahay, qof liitaa tahay, iimaankaaga aaway, maxaad u diidan tahay, miyaad diidan tahay geeridu inay xaq tahay iyo wax lamida. Qofka inaadan eedeyn, tartiib sida ugu naxariista badan haddaad wax u sheegi karta, hataa sida ugu naxariista badan aad u sheegtid, aad fahmi kartid qofkan xaaladii wuxuu ku jiraa inuu awoodi waayo inuu aqbalo. Marxaladda marka laga baxo, marxaladda labaad waxay noqonaysaa anger ama xanaaqa. Xanaaqan waxaad ku garanaysaa qofka tusaale oo kale inuu xanaaqiisa dhow yahay, in haddii hal erey la dhaho uu afka furanayo. Laga yaabo inuu faamilka, caruurta, walaalihiis, abtiyaashiis, eedooyinkiis, adeeradiis uu ku ciilbaxayo, uu wax kastoo lagu sameeya xanaaqiis uu afka hore u yahay. So waxyaabaa loo baahan yahay markaas oo kale waxa weye qofka inaad adigu la tirsan, inaadan la murmin, inaad dareentid okay marxaladii xanaaqu qofkan ku jira, inaad naxariista ugu badan aad u muujisid. Adigana haddaad marxaladda xanaaqa ku jirta inaad garatid okay xanaaqan zaa'idka micnaheedu ma inaan daciif ahay ama inaan diidanahay qadarta Ilaahay, balse just waxa weeye marxalad aan marayo. Kadibna aad adigu nafsadaadana naxariis u muujisid, hadduu qof kale marxaladda ku jiran aad naxariista adiga aad u baahanta aad u muujisid. Marxaladda marka laga baxo waxaa laga gaaraya marxaladda bargainingka. Bargainingkuna waxa weeye gorgortanka qofka inuu galo. Su-aalaha ugu badan qofka isweydiinayo waxa weeye: ka war hadday saa samayn lahaa, ka war hadday waxa dhici lahaayeen? Qofku wuxuu bilaabaya inuu maskaxdiisa gudihiisa ka sawirto marxalada iyo xaalado kala duwan uu samayn lahaa, uu qofka noolaan lahaa. Maxaa wuxuu isleeyahay: ka war haddaad isbitaalka aadan geyn lahayn, ka war hadduu gaariga soo dheereen lahaa, gaariga markuu raacayo qofka gaariga la qalimayay, ka war haddaad celin lahayd, ka war hadduusan aad u diidi lahayd maalinta inuu xaafadda ka baxo, ka war hadduusan ciyaalka kala raaci lahayn. Qofku waxaa arkaysa inuu maanta dhan sawiranayo su-aasha ah: ka waran, ka waran haddaa samayn lahaa, ka war hadday wax dhici lahaayeen? Oo qofku maanta ku jiro gorgortankaas. Laga mararka qaarkood qofka xataa in lagu soo sheego qofka waa sakaraad. Marna adigu intaad sujuud, intaad madaxa dhulka dhigtid, Ilaahay sujuud aad leedahay: Ilaahu, haddii aad qofka ii badbaadisid, gurigayga dhan baan sadaqaynaya, Ilaahu saanaan samaynaya, Ilaahu sidaanaan qabanaya, Ilaahu waxaanaan samaynaya. So dhammaan waxa weeye xaaladii waxaad gelaysaa bargainingka, gorgortanka, ama Ilaahay la gorgortamaysa, ilaahay Ilaahu waxa isii, qofkaana saanaysaan, Ilaahu ii soo celi, Ilaahu sidaan samee, ama inaadan maskaxdaada gudaheeda aad ka sawiranaysa xaaladaha kala duwan. So haddii qof saaxiibka ama qof kuu dhow xaaladaas kale ku jiro, xaaladii bargainingka uu ku jiro, waa muhiim inaad adigu naxariista ugu badan qofka adigu inaad garatid qofkan inuusan ahayn dee qof waashay ama isla sheekaysanaya, inuu yahay qof keliya xaaladii bargainingka, xaaladii gorgortanka ku jira. Naxariista ugu badan aad u muujisid insha Allah. Markii laga baxo, qofku wuxuu geli doonaa xaaladda depressionka. Depressionkuna wuxuu yahay murugta xad-dhaafka zaayidka, ikti'aabka wey. Qofka calaamadihii ikti'aabka, calaamadihii depressionka toos uga muuqan doona. Waxaa ka mid ah qofku inuu isdayaco, inuu matalan qubayskii daayo, inuu dadka ka haro, inuu qol keligiisa isku soo xiro, inuu madax xanuun iyo hurda la'aan ay ku dhacdo. Laga yaaba xataa inay fikradihiisa kusoo dhacdo fikradaha inuu isagu nafsadiisa isdhaafiyo, uu qofka kala raaco iyo wax lamid ah. So dhammaan waa xaaladaha depressionka qofka galaya. Oo muhiim markuu xaaladda qofka depressionka ku jiro inaad garabka ugu badan aad siisid.
Inaadan ku eedin qofka inuu yahay qof daciif ama iimaankiisa uu daciif yahay ama qof liita uu yahay ama qof diidan xaqiiqda geerida inuu yahay. So dhammaan waxyaaba soo dhahda qofka ku eedana, naxariista ugu badan aad u muujin karto qofka aad u muujisay. So aakhir qofku insha Allah acceptance uu gaaraya. Waxyaabahan kula wadaagay dhammaan waa marxaladaha kala duwan uu qofku marayo. Khasab maaha inuu sida aan kuu soo sheegay u maro, waxaa dhici karta inay kala hormaraan ama kala dib maraan. Balse ogsoonow, marxalad kastoo aad ku jirtid adigu isweydii: okay, marxaladee baan ku jira? Calaamadaha iska fiiri, kadibna marxaladaas nafsadaada naxariis u muuji. Ogsoonow marxaladda insha Allah aad ka bixi doontid. Hadduu qof kaloo adiga qaali kugu aan uu marxaladda noocaas oo kale ku jirana, ku dadaalaan naxariista ugu badan aad u muujisid. Okay, waan ogsoonahay in adiga maskaxdaada fikrado fara badan iyo su'aalo fara badan ay kusoo dhacayaan. Muuqaalkana kama gaarsiin karo, balse haddii su'aal ay jirto niyadaada kusoo dhacaysa, commentiga hoose waad igu qoran kartaa ama YouTube-ka ama Facebooka meeshan videogan aad ka daawanaysid. Insha Allahna su'aalahaasna iyo uga gaaban ayaan TikToka gudihiisa uga soo jawaabi doonaa. Khayr fara badan baa ku rajanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.